Garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo maalmahanba ku jiray wacyigelin ay ku mariyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo ku wargelinayay bulshada qaabkay u codaynayaan, xoojinayeyna inay codkooda maalinta 13-ka bisha siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay guriguri u tumayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona xaafadahay mareen soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka socotay xisbiga Kulmiye.
Waxaanu nahay dhalinyaro xisbiga Kulmiye ka socota.
Waa mahadsantahay.
Waxaan doonaynaa xisbiga Kulmiye u codayso.
Waan codeynayaa, waana codeeyey horena, waan ugu codeeyey, imika waa codeynaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa lagaa doonayaa, codayntii way soo dhowdahay, ayaamo yaro kooban baa inaga xiga.
4 cishay naga xiga.
4 cishay naga xiga. Waxaa la doonayaa subaxaa la codaynayo 6da subaxnimo inaad goobtii tagto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad hubiso goobtii aad ka codaynaysay inaad joogto, queue-geedu ku jirto, si aanad u qaldamin. Goobtana waxay ku qorantay kaarkaaga xaggiisa dambe. Waxaan kaloo kaa doonaynaa adiga iyo faamilkaagu inaad mar keliya wada codaysaan, aan codku inaga khasaarin. Daama isla qaadan.
Wuxuu u baaqayaa been iyo qabiil inuu ka baabashaa. Wuxuu u baaqayaa beeraha dalkeena, badarkiiyo galleyda, cambihiiyo babayga in lasoo baxsho, baahidu hadhoo sixir barar ku dhaco. Anugu habli jabhadaanahay, ma garatay? Muuse Bixi aqoon baanu leeyahay, waa mujaahid dhaba. Isaga iyo Silaan waa just the same, waa isku mid. Markaa farigud waxa weeye waanu taageersanay 100%.
Way mahadsantay. Laba qodob baan u soconay. Marka hore inaanu ku idin weydiisano codkiina oo taageerada xisbiga aanu maaragtay dee
Annagu wixii Kulmiyaanu nahay, hadalkaba maxaaba jiro.
Inta kale noo raacdaa waxa weeye hawl yar ah wacyigelin oo ah sida loo codaynayo, halka la calaamadinayo iyo xilliga la diyaargaroobayo. Maalinta codbixinta waxaad tegaysaan goobta kaarhkaaga kugu qoran, xagga dambe ay kaga qorantay goobtu, halka la calaamadinayo xisbiga calaamadinaysa. Kulmiye waa calaamadaa dhexe, halkaa saddexdii xisbi qaran waa kuwa UCID baa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abukar Carab Ilaaye, iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ku wehelinayay wacyigelintay ka wadeen xaafadaha magaalada Burco.
Anagoo ah dhalinyarta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaanu xaafadaha magaalada Burco kala duwan u dirnay in ka badan dhowr boqol oo xubnood oo dhallinyarada firfircoona xisbiga Kulmiye ka mida, dhallinyaradaasoo ah fariin sida runtii ah inay dadka ku wacyigeliyaan ama campaign-ka door to door, door to door campaign, ololaha albaab albaab la istaagayo, guriguri dadka runtii loo weydiisanayo taageero iyo codka xisbiga Kulmiye inay siiyaan.
Wacyigelintaasoo ku saabsan qaabka looga qayb qaadanayo doorashada codbixinta, dadku siday codaynayaan iyo halkay calaamadinayaan astaamaha xisbiyada. Waxa weeye waxaanu maranay xaafadaha magaalada, xaafadahoo dhan baanu soo wacyigelinay, xaafadahoo dhan baanu kusoo wareegnay.
Dad badan oo aan lagu habsaabin doono goobaha lagu habsaabin doono. Qofka kaa horreeya waa inaad tiraahdaa taag kaarhkaaga, si aanu intuu doono isagoo bilaa kaar u istaagi doonaa meesha. Kaarhkaaga taag baad odhan doontaa.
Dadku waa wada Kulmiye. Reer Burco haddaan nahay, Kulmiye aanu isku wada raacnay, haddaan nahay shaqaalihii xisbiga, madaxdii xisbiga iyo taageerayaashiiba. Laakiin annagoo Kulmiye isku wada raacsan, codka yaga inaanu haddana ku hubsanno baanu maanta aanu dadkayga fahansiinaynay.
Inaanu dadka ku wacyigelino siday u xariiqayaan ama u calaamadinayaan maalinta codbixinta kaarhka ay ku codaynayaan, warqadda ay ku codaynayaan codbixinta, si aanay khalkhal u gelin codaynta ama aanay si xun ugu dhicin oo aanay codkooda u cancel garoobin.
Saasoo dee saakaan bilownay 7dii subaxnimo, si wanaagsan oo maxay tahay hufanna u soo gabagabowday.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.